Ka faaidaysanaysaa iyadu ay ka faa'idaysanaysaa. Marka waa inay maaragtay nabiga mucaamalo wanaagiisa sala allahu alayhi wasalam, iyadoo caado qabtay intuu barkaday haddana uu maaragtay uu qur-aanka ku dul akrinayo wey. Marka way bannaan tahay arrintaas inaan maaragtay aynan arrin maarata lagu fogeeya inayna ahayn. Nabigu sala allahu alay slam kuma uusan fogeynin Caaisha caaday qabtaayo qur-aanka kuma akrinaysid ma uusan dhihin maarata, iyadoo maarata uu barkisan yahay iyuu isagu qur-aanka akrinaya. Can Mucaadata waxaa laga wariyey qaalad waxay tidhi: sa'altu waxaan weydiiyey Caaishata radia allahu canha, Caaisha ayaan waxaan weydiiyey, su-aal baan warsaday. Sa'altu waxaan weydiiyey Caaishata radia allahu canha, faqultu waxaan ihi su-aashaydii: maa baalu lxaa'idi, islaanta xaydka qabta xaalkeedu muxuu yahay? Taqdii qadaynaysa asooma, soomka qadaynaysa, oo walaa taqdii asalaata, salaada aan qadaynaynin. Islaantan markii hore ayna caadadu ku dhicin salaada way tukanaysay wayna soomaysay. Caada hadday ku dhacday salaadiina way joojisay, soonkiina way joojisay. Caada markay ka dhamaato soonkii bay qadaynaysaa, salaadii ma qadaynaysa. Maxaa sabab? May soonkana qadayso, salaadana may qadayso? Sababta looga reebay maxay tahay inay maaragtay ay soo salaada qadayn weydo oo soonka keli ay qadayso? Faqaalat waxay tihi Caaisha: axaruuriyatin anta, adiga ma xaruuriyaa tahay? Xaruuriyo miyaa tahay bay tii. Xaruuriyadu waxaa weeyaan meel ku taallaa Ciraaq ku taalla oo Kuufa u dhow, magaalada Kuufa dheeda meel u dhow, oo nimankii khawaarijta ahaa isku urursadeen markii ay Cali bin Abi Taalib ay ka fallaagoobeen, meeshii ay isku urursadeen bay ahayd oo maaragtay ay halkaas ay tageen. Ra'yigooduna wuxuu ahaa haweenka caadada maaragtay markay ka qabaystaan soonkii ka tegey way qadaynhayaan ko, salaadiina way qadaynhayaan laba. Saasuu ra'yigoodu ahaa. Marka Caaisha waxay leedahay: ma nimankii xaruuro deganaa ee khawaarijta ahaa ra'yigoodii baad adiga qabtaa oo ma saasaad xaruuriyaad tahay? Saas way ugu wadaa. Marka nimankaa ra'yigoodii oo kale miyaad qabtaa? Saas wey. Faqaalat, faqultu waxaan idhi bay tihi: Lastu bixaruuriyatin, ma ihi xaruuriyo oo nimankaa ra'yigooda ma qabee, qof su'aal qaba oo arrintan yani arkahaya oo su'aal qaba oo cilmi doonhayaan ahay bay tii. Walaakin as'alu, waan weydiinhayaa, su-aasha waan ku warsaday maaragtay nimankaas xaruuriye ma iho, khawaarij kamid mihi wey. Faqaalat waxay tihi Caaisha radia allahu canha: kaana wuxuu ahaa yusiibunaa kii naasiba dalika arrinkaas, dhiigga caadadaa nagu dhici jiray. Fa nu'maru waxaa nala amri jiray biqadaa'i sawmi, soomka qadahiisa nala amri jiray, walaa nu'maru nalama amri jirin biqadaa'i salaati, salaada qadaheeda nalama fari jirin. Intay caadadu nagu dhacdo yaa soonka inaanu qadayno nala fari jiray, salaada inaan qadaynana nalama fari jirin. Hadda yaa amri jiray? Rasuulkaa amri jiray sala allahu alayhi wasalam, rasuulkaa amri jiray. Marka arrintu saasay ku gaabnaydoo arrintu inuu nabigu uu nafari jiray soonka qadihiisa, salaada qadaheedana uusan nafari jirin, saas bay arrintu tahay. Ee haddii adiga aad maaragtay nimanka xaruuriye ahe mudiliinta ah, baadida ah, haddii aad maarata ra'yigooda qabto, arrintu saas weeye, ogow. Nabigu saasuna dhihi jiray sala allahu alayhi wasalam. Saas ayay gabadhii ay oga shaafiday su-aasheedii oo ay maaragtay si fiican oogu sheegtay. Kitaab salaad, kitaab salaad, salaadii buu kitaab yahay. Waxaan ka soo baxnay kitaabu tahaara yaan ka soo baxnay. Kitaabu salaad, baabu lmawaaqiiti, awqaada salaadii ayuu u baab yahay wey. Can Abi Camr Ashaybaniyi wa ismuhu Saciid ibna Iyaas baa la dhihi jiray. Qaala wuxuu yihi: xadathanii waxaa ii warramay saaxibu haada daar, daartan iyada ah saaxiibkeed baa ii warramay. Waa daaru markaa farta ku fiiqahayay. Saaxibu haadihi daar, daartan tada ninkii lahaa ayaa ii warramay. Wa ashaara wuxuu gacanta ku fiiqay, wa ashaara biyadihi, gacanta wuxuu ku fiiqay ilaa daari Cabdillaahi bni Mascuudin, Cabdullaahi ibni Mascuud daartiisii ayuu gacanta ku fiiqo, ninka daarta leh. Marka Cabdullahi bu u wadaa markaas. Qaala wuxuu ihi markaa ninkaas isaga ah: sa'altu waxaan weydiiyey rasuul allahi sala allahu alayh wasalam: ayu lacmaali axabu ila allahi caza wajala? Acmaashan aan qabanayno ee salaada, ee soona, ee sadaqaa, ee maaragtay acmaal khayr oo dhan ah, acmaashaas kee u khayr badan? Ayulacmaali, acmaasha la qabanayo, ayulacmaali, acmaasha keeba axabu ila allahi, alla loogu jeceliya caza wajal, camalku alla ugu jeceliya kee waay? Qaala wuxuu yihi: asalaatu calaa waqtihaa, salaada waqtigeeda la tukado, salaada oo waktigeeda la tukado oo waktigooda oon bixin la tukado, kaas waay. Awal waqtihana riwaaya qaar baa dhigaya sho waxa u dhigaya bedin jira asalaatu calaa waqtiha. Calaa kulli xaal awal waqtiha ba dhigaya asalaatu calaa waqtiha, salaada oo waqtigeedii la tukado.
Taasaa Ilaahay ugu jecel yahay, taasuu Ilahay ugu jecel yahay. Qultu waxaan ihi: uma ayu, haddana kee ku xiga? Qaala wuxuu uhi: biru lwaalidayni, labada waalid oo loo samafalo, labada waalid oo loo ixsaan sameeyo, labada waalid oo loo jilicsanaado. Labada waalid hadda labaduba haddayna nooleyn, kolba kii nool un weeye, kolba kii nool. Hadday labada ku nool yihiin waa sidaas, haddii kale waa inay muxuu ahaa labadood kolba kii nool aad baari u noqoto way. Ayul acmaali afdal? Qaala wuxuu yihi: birulwaalidayn, labada waalid oo samafalkooda. Haye, innaga waxaa laga yaabaa in badan inaynu wax akrino, wixiina aynu naqaano, laakiin wixii camal la dhihi jiray aan ka qaawana, kii camal la dhihi jiray aan ka qaawana. Birulwaalidayn waxaa weeyaan wixii ay ku faraan inaad fartoonto, sharciga hadduusa khilaafsanayn, wixii ay maaragtay ay kuu diraan inaad yeesho, hadalka inaad u dabciso, hadalka aad u dabciso, hadal macaan aad kula hadasho, inaadan maaragtay dhibsanin yani waxay kuu dirhayaan. Marka inaynu intayn akrina haddana aynu ku dhaqmi weynana inkaarteeda ay leedahay maarata. Inaad baari u noqoto labada waalid, taas baa ku xigo camalka labaad kaas wey. Qultu waxaan ihi: uma ayuha, kee ku xiga? Qaala wuxuu uhi: aljihaadu fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa oo lagu jihaado ayaa kamida ka saddexaad kaas weeyaan. Qaala wuxu uhi Cabdullahi bn Mascuud: xadathanii bihina, kelimooyinkan waxaa ii warramay rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, walow istazadtuhu, haddaan ka ziyaado dalbi lahaa oon haddana uma ayu sii dhihi lahaa, lazaadanii, waa ii ziyaadin lahaa, laakiin waan xishooday maadaama saddex su'aalood weydiiyey inaan haddana nabiga sii daaliyo, haddana kee ku xiga aan sii idhaahdo, waan ka xishoodayo waan ka gaabsaday. Marka saas darteed ayuu nabigu arrimahaas ayuu ii sheegay wey, saas ii sheegay, saas ii sheegay. Can Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tidhi: laqad kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yusallii kii tukada alfajra, salaada subax ayuu nabigu tukan jiray. Fatashhadu macahu, waxaa soo xaadiri jiray maciisa nisaaun min almu'minaati, haween oo kamida mu'minaadka kamida ayaa soo xaadiri jiray oo jamaacaadkiisa soo xaadiri jiray. Mutalafic haweenkaasoo mutalaficaatin, nisahaasoo mutalaficaatin huwan, bimuruudihina macawisahoodii, bimuruudihina garbasaarahoodii iyo maryihii ay huwanayeen jilbaabkoodii huwan ayaa maarata soo xaadiri jiray. Uma yarjicna, way noqon jireenoo ilaa buyuutihina, guryahoodii bay ku noqon jireen. Maa yacrifuhuna isuusan garanaynin axadun, axadna uusan garanaynin min alkalasi, yacni qofna uusan garanaynin ruuxan kale sii jeedaa dumarnimahaba loo gartee heblaayo inay tahan loo garanayn, heblaayanimo looma garanayo, laakiin ruuxan ruux dumara inuu yahay oo dharka haweenka uu qabo saas waa loo garanaya. Ama inaad heblaaya tidhaahdo ma aadan ma la karani wey. Haween baa xaadiri jiray salaada jameecaadkay imaan jireen oo muminaadka ka mid ah. Mutalaficaatin bimuruudihina, mutalaficu waxaa weeye huweeshada iyo hagoogashada, marihii la hoogto waay. Muruudihina maryahooda waay, ama garbasaare ha noqdaan ama garbasaarade ama gambis waxa tidhaahdaa, maryahoodii ay huwan jireen bay huwanaayeen wey. Uma yarjicna ilaa buyuutihina, guryahoodii bay u noqon jireen. Maa yacrifuhuna axadu min alkalasi, yacni uusan garanaynin qofna mugdiga daraadiis uusan u garanaynin qofna maarata uusan u garanaynin oo heblaayo usan dhahaynin. Qaala wuxuu ihi: almuruudu aksiyatun, waa maryo oo mucallamatun la calaamadeeyo, calaamada leh, taasoo takuunu ahaanaysa min khazin, geedka khaziga la yihahda ka ahaatayo khaziga ayaa laga samayn jiray. Wa takuunu ahaanaysa oo min suufin, suufna waa laga samayn jiray. Wa mutalaficaatin, mutalaficaatinna waxa weeyaan ay multaxifaatin huwan wey, multaxifaatin huwan ama garba saaran. Walkhalasu, khalaskuna waxaa weeye ikhtilaatu diyaai subxi bidulmati leyli, maalinta iftiinkeedii oo waagii uu baryey iyo habeenka mugdigiisii markay isku darsamaan, oo habeen madog mugdina uusan ahayn, maalin cadna aynan ahayn, sidaa cawaweerta ah, cawaweertaas ayuu ka bixi jiray maarata. Ikhtilaadu sabaaxi, ikhtilaadu diyaai subxi, subaxa yani iftiinkiisa bidulmati leyli uu ku khaldamo, kaas ayaa waxaa la yidhahdaa halas la yidhahdaa, ka ayaa halas la yidhahdaa maarata, ka ayaa halas la yidhahdaa. Ma diyaar baa sheekh? Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu wuxuu aha sala allahu alayh wasalam yusalli aduhra, nabigu wuxuu tukan jiray duhurka bilhaajirati buu ku tukan jiray, harsimada, xilliga harsimada, xilliga Dadku ay shaqooyinkoodii ka soo haajiraan, ka soo tagaan kulayl daraadiis, iyo inay meelihii ay ku shaqaynayeen shaqadoodii ay maaragtay ay ku adag tahay harsigoodii, ay shaqooyinkoodii ka soo haajiraan, ay harsanhayaan, marka iyada ayaa haajira la yidhahdaa. Haajirada waa xilliga harsimada waay. Yusalli waa tukan jiray aduhra duhurka bilhaajirati harsimada ayuu tukan jiray. Walcasra casarkana waa tukan jiray. Walxaal ashamsu cadceedu naqiyatun ay tahay mid saafi ah, naqiyatun mid saafi ah. Maxay saafi ka tahay? Waxay saafi ka tahay midabkeedii isma bedelin, midabkeedii isma bedelina, midabkeedii caddaa iyo kulaylkeedii ayay intaba maaragtay wadataa wey. Oo qoraxda oo kulul buu nabigu tukan jiray salaada casar. Walcasri casr buu tukan jiray. Walxaal ashamsu qoraxduna naqiyatun ay tahay mid maarata saafi oo nadiif ah wey, oo yani aan guduudanin oo midabkeediisa isbedelin. Walmaqriba maqribkuu tukan jiray idaa wajabat haddii ay dhacdo qoraxdu, wajabat dhacdo ay dhulka gasho waay, hadday dhacdo qoraxdu ay qarsoonto, marka iyada ayuu maqribkana tukan jiray. Walcishaa cishaha axyaanan wa axyaanan, axyaanan wa axyaanan, waa ka tafsiirkeeda. Idaa ra'aahu markii uu arko ijtamacuu inay soo urureen, cajala waa dejin jiray cishaha. Wa idaa ra'aahu markii uu arko abda'uu inay weli kala dambeeyaan oo qaarkood uu yimid qaar kale uusan imaanin. Idaa ra'aahu markuu arko abda'u inay dib dhaceenna akhara waa dibdhigi jiray si ay u soo ururaanoo jameecaadka uu jameecaad fiican uu noqdo oo ciddii maaragtay jameecaadka ka qaybgeli lahayd ay u imaan ay timaado. Wa subxa subaxa buu tukan jiray. Wa subxa subaxna kaana wuxuu aha nabiyu sala allahu alayh yusaliha kii tukada bikhalasin cawaweer iyo iftiin kii ku tukan jiray, qalas buu ku tukan jiray. Macnaha markay salaadu dilaacdo, qalaska lagama wada hadda, yani salaadii oon dilaacin oo mugdi tahay oo habeen tahay buu tukan jiray lagama wado. Salaadii markay dilaacdo habeenkii iyo maalintii iftoonkooda uu isku jiro, markaa iyada ah ayuu yuu tukan jiray salaada subaxna. Salaada subax xilliga la tukanhayo ma aha qofku inuu maaragtay waswaas iyo maaragtay isagoo on wixii hubin inuu ku tukado. Salaadda waxaa la gelahayaa mar la hubo dilaaceedii, la hubo salaadii inay dilaacday ay muuqatay, markaa iyadaabaa yaa salaadii la gelahaya. Amaa inaad maaragtay aad ku tukato adoo walbahaarsan oo salaaddii ma la galay, salaaddii ma dilaacday mise ma dilaacin, hadda waxaa lagu dhihi salaaddii weli ma dilaacin, ogow. Alaslu habeen baad joogtay, habeenkii baad yaa asal ah oo baaqi ah ilaa aad ka aragto waaga iftiinkiisa aad ka aragto marka. Nabigu sala allahu alayhi wasalam cishaha wuxuu tukan jiray yani axyaanan waxyaanan. Markuu arkay jamaacaadkii inuu soo ururo dadka ay masaajidka wada yimaadeen, waa u dejin jiray oo jamaacaadka hore u tukan jiray. Markuu arkay inayna weli soo ururin qaarkood uu maqan yahay oo weli ay dambeeyaanna, waa la isla sugi jiray si ay jamaacaadku u maarata isu soo gaaro ayuu isla sugi jiray. Salaada subaxna wuxuu ku tukan jiray bikhalasin. Khalaskaana ha u qaadanin inay tahay salaadii oon weli dilaacin baa la tukan jire. Salaada markii la hubsaday inay dilaacday ayuu bilaabi jiray oo salaada uu geli jiray. Wa can abilminhaal Siyaar ibni Salaamata qaala wuxuu yihi dakaltu waxaan u soo galay ana aniga iyo wa abii aabbahay calaa Abi Barzata Alaslamiyi baan u soo galay. Abi Barza Alaslami ayaanu u soo galay. Faqaala lahu abi, aabbahay baa wuxuu yihi kayfa kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yusallii almaktuubata, see buu nabigu u tukan jiray maktuubada, salaada faradkaa sidee buu u tukan jiray, awqaade iyo markay buu tukan jiray. Faqaala wuxuu yihi kaana wuxuu a yusallii kii tukada alhaajirata harsimada ayuu tukan jiray, allatii harsimada allatii haajiradaasoo tadcuunahaa aada ugu wacdaan aluulaa midii horeysay aada ku wacdaan. Yusallii waa tukan jiray alhaajirata xilli harsimaadka ayuu tukan jiray, allatii haajiradaasoo tadcuunaha aada ugu yeedhaysaan aluulaa midii horreysay, macnaha duurkii wey. Xiina waktigii buu tukan jiray tadxadu shamsu cadceedu ay leexato, tadxadu ay leexato. Xagay ka leexan? Waxay ka leexanay yani samada dhexdeedii, ilaan say u soo faranayso qoraxdu waa soo faranaysaa, waa soo faranaysaa, cirkeysa dhex istaagaysa, harkii waa baaba'ahaya, sarahaga hoosta soo gelhaya, kadib bay weecanaysaayoo xagga gabaludhac ayay qoraxdii u badanaysaa, ay u badanaysaa, hooskina dhanka kale markaas yuu u baxaya. Marka markii ay maarata qoraxdu weecato samada dhexdeeda ay ka weecato xagga gabaludhac ay u weecato, markaas wey markaasuu tukan jiray. Xiina waktigii buu tukan jiray tadxadu ay leexato ashamsu qoraxdu ay leexato an wasdi samaai ay ka leexato waay. Wa yusalli waa tukan jiray alcasra salaada casarna waa tukan jiray.
Salaada casarna waa tukan jiray. Uma yarjicu axadunaa midkana waa u noqon jiray ilaa raxlihi gurigiisii oo fii aqsa almadiinati, Madiina meesha ugu dambaysa ku yaala, walxaal ashamsu qoraxduna xayatun ay tahay mid nool nool oo iftiinkeedii iyo kuleylkeedii uu joogo, weli uu joogo. Saasaa nolosheeda laga wadaa. Macnaha casarka waa tukan jiray. Marka dadkii jamaacaadka intay yimaadeen tukaday ayaa waxay ku noqon jireen guryahoodii oo Madiine meesha ugu dambaysa ku yaalla. Markaa ay guryahoodii tagaan waxay tegi jireen iyadoo qoraxdu weli ay kulushahay bay tegi jireen, ay tegi jireen. Macnaha xilliga hadda innaga waxaad moodaa casarka inaynu aada u dambaysiino, maadaama saacad ku tukanayno. Saacaddu haddii ay maaragtay inoo soo horumartana hade waan tukanaynaa xilli 9 saaca ku dhow, haddii ay noqoto maarata 10-ka saac ay noqoto. Haddii ay dambayso oo maaragtay habeenkii maalinta isbedelkooda innaga inta badan lama soconno ee waynu maarata saacadda baynu fiirsanaa, ama ha dambayso ama ha soo horeyso. Laakiin iyagu maxay ahaan jireen? Salaada casarka markay tukadaan, qofka salaada casarka tukaday ee haddana gurigiisa ku noqonaya, gurigiisa weliba fog ma aha guryahana dhadhawey hadda masaajidka saaran oo kaleete, wuxuu tegi jiray isaga oo qoraxdu weli ay kulushahay ayuu tegi jiray. Markiis wuxuu yihi xiina tadxadu, markay ay leexato ashamsu buu duhurka tukan jiray, wayusalli alcasra buu tukan jiray. Uma yarjicu axaduna, midkana waa noqon jiray ilaa raxli gurigiisii fii aqsa almadiinati, Madiina meesha ugu dambaysa ku yaala, walxaal ashamsuna xayatun ay tahay mid noolo iftiinkeedii iyo kuleylkeedii uu joogo. Wanasiitu waan halmaamay buhi maa qaala fi lmagribi, maqribka wixii uu yihi waan halmaamay, oo xilliga maqribka waan halmaamay wuxuu yihi. Wa kaana wuxuu ahaa yastaxibu kii jecel an yuakhira inuu dib u dhigo min alcishaai, cishaa inuu dib u dhigo jeclaa nabigu sala allahu alayh wasalam, allatii cishahaasoo tadcuunaha aada ugu yeedhaan alcatamata, caweysinka aada ugu magacaabataan. Catamadu waa xigta xilliga geela la maalo ayaa catamada la yihahda, xilliga geela la xigto waa saas wuli. Walcishaa, cishahana waa wuxuu ahaa mid jecel an yuakhira min alcishaai alatii tadcuunaha ugu yeedhataan alcatamata way. Wa kaana wuxuu aha yakrahu midkii naca annawma hurdada qablahaa, salaada cishaha intaan la tukanin horteed in qofku seexdo waa nici jiray. Walxadiida bacdahana waa nici jiray, markii cishaha la tukada gadaasheed in sheeke loo fadhiisto, sheeke in loo fadhiistana taana waa nici jiray nabigu sala allahu alayhi wasalam. Oo marka hore ee cishaha aan la tukanin waxaa laga yaabaa hurdo inay kula tagto oo salaadii jamacaadka uu ku dhaafo ama waktiga salaada oo dhanba uu ku dhaafo ayaa maarata yaa la nacahaya. Oo waxaa lagu leeyahay sug cishaha inta ka horeysa ha tukanin, ha seexanin, cishaha markaa tukata kadib seexa, saas lagu leeyahay. Maarata salaada cishaha markaa tukata kadibna ha sheekaynin oo sheeko macn la'aana oo maaragtay soo jeed fara badan ha samaynin, sida tifiyada iyo filimada iyo hadda maaragtay sheekooyinka kale ee maaragtay lagu daaha oo kaas kuwaas oo kale lama ogolo, maarata ma banaana. Waa nici jiray nabigu. Wa kaana yakrahu wuxuu nici jiray annawma hurdada bacda qablahaa, salaada cishaha horteed la tukaday, iyo walxadiida bacdaha. Laakiin waxaa jira sheeke la ogol yahay bacda salaati alcishaa, haddii marti ay marti kuu timaado, hadee inaad martidaada u sheekayso ood marxabaysiiso ood taa waa lagu ogol yahay, ood xilli dambe isla gaadhaan heerkaaga inaad maaragtay aada wada sheekaysataan, iyadana waa wax meesha ku jiro, iyadana aadan ayna waxsho iyo cidlanimo ayna dareemin oo maaragtay saas haddaad u sheekayso dhib ma laha. Inaad cilmigii akrisanayso oo maarata mudaalaca iyo cilmi diyaarintii iyo xifdintiisii aad kusoo jeedana iyadana bacdalcishana dhib ma laha. Intaasoo dhan waa laga soo reebaya. Ee waxa la diidaya waxaa weeye aflaamtii inaad fiirsato sheeko macan la'aana, waktiga aan dilaynaa si aan hurdada hadhow si fiican ugu seexano yaan hadda sheekaysanaynaa waay oo sheekada waktigaan dhuminayna waay, taasaa la diidaya. Wa kaana yakrahu wuxuu ahaa anawma qablaha walxadiida bacdaha. Wa kaana waxaa yantafilu kii kasoo gadooma min salaati hadaati, salaada subax wuxuu kasoo gadoomi jiray nabigu xiina yacrifu rajulu qofku markii uu garto jaliisahu, midka garab fadhiya salaada safka ninka ay ku wada jiraan, salaada markii laga baxo markii uu salaamo naqsanayo wejigiisa uu fiiriya garanayo inuu hebel yahay garanayo maarta ila marka isagaa ma jirin iftiin ma jirin, fayrusyo ma jirin. Marka nabigu salaada wuxuu ka bixi jiray markii uu garto ninka qofka maarata ku xiga garabkiisa ku tukanaya inuu hebel yahay u garto waay, wejigiisa u garto. Wa kaana wuxuu ahaa yanfatilu min salaati alghadaati xiina yacrifu rajulu jaliisahu. Wa kaana wuxuu yaqra'u kii akriya bisitiina ila almiati, wuxuu ku akrin jiray salaada 60 ilaa 100 buu ku akrin jiray nabig sala allahu alayh wasalam, 100 aayadood ilaa 60 aayadood meelahaas ayuu ku akrin jiray, 100 ilaa 60 aayadood ayuu ku akrin jiray. Innaga 30 aayadood baa hadda ugu badan sooma, 30 aayadood baynu maarata ayaan kajaarayna. Laakiin salaada subax oo kaleeto si ay dadku isu soo gaadhaan Dadka dad salaadii jamaacaadka inay soo gaadhaan doonayaa jira, laakiin daahsan. Adiga muxuu ahaa qul huwa allahu iyo uma nadar iyo dadka ku tukanina, dadka isagaa xaq sii, dadka isagaa intaad xaq siiso dadka ha kusoo gaadhan ragcadda hore dheeree maarata si ay maarata dadka kusoo gaadhaan. Saasuu yihi xiina yacrifu rajulu jaysa. Wa kaana yaqra'u bisitiina ila almi'ati ayuu ku tukin jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Waana farayo nabigu sala allahu alayh wasalam axaadiis fara badan inaan salaada dadka maarata lagu dhibin oo maarata qofku isan isaga caafimaadkiisa iyo arrimahaas uusan maarata uusan ku kalax tegin oo dadki uu wada ilaaliyo, midka daciifkaa, midka duqaa, midkii maarata salaadiina la dheereeyo. Can caliyin waxaa laga wariy radi allahu canhu ana nabiy sala allahu alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi yowma alkhandaqi, maalintii khandaq wuxuu yihi nabigu sala allahu alayhi wasalam, maalintii khandaq, Khandaq alaxzaab wey, nimankay isu soo bahaysteen nabiga marki maalinteedii ayuu wuxuu yihi nabigu: mala allahu allaha buuxiyo qubuurahum, gaalada qubuurtooda allaha ka buuxiyo iyo qubuurtooda allaha ka buuxiyo iyo buyuutahum guryahooda naara naar allaha ka buuxiyo, kamaa shaqaluunaa say nooga mashquuliyeen can salaati alwustaa, salaadii salaatulwustaha say nooga mashquuliyeen, xataa gaabat ishamsu, ilaa qoraxdii ay ka dhacdo ay naga mashquuliyeen. Ila maalintaas waxay ahayd maalin khatar ah oo dhib badan oo asxaabtu ay aada u cabsoodeen oo lasoo weeraro, cadow hareeraha ka soo fadhiistay oo gondo qodahayo, dagaal baa lagu jiray. Saa darteed bay muxuu ahaa salaatulkhoofkuna weli ma soo degin iyo qaabka maaragtay salaatulkhoofka marka iyadaa mashruuc maynan ahaynoo ma soo degin. Marka waxay noqotay un waa la ilaaway marka cabsidii iyo hawshii la hayay iyo sidii iyada ahayd baa lagu halmaamay salaadii. Marka kamaa shaqalunaa siday nooga mashquuliya can salaatulwustaa xataa gaabat ishamsu, ilaahay ha ka buuxiyo qubuurahooda iyo guryahoodaba naar allah ka buuxiyo. Wa fii lafdi Muslim wuxuu waxa weeyaan shaqaalunaa way mashquuliyeen can salaati lwustaa bay naga mashquuliyeen, salaat alcasri, salaadii casr bay naga mashquuliyeen. Marka salaat lwustaa waa salaadii casr. Uma sallaha, waa tukaday nabigu salaadii casrkii buu tukaday bayna almaqrib walcishaa, cishaha iyo maqribka dhexdooda ayuu tukaday salaadii casrkii wuxuu tukaday markuu maqribka tukaday kadib, cishadii weli la gaarin ayuu salaadii maqribka tukaday iyo salaadii casrka tukadaan leh. Walahu waxaa usugnaaday can Cabdillaahi ibni Mascuudin qaala wuxuu yihi: xabasa almushrikuuna, mushrikiinta way xabiseen rasuul allahi sala allahu alayh wasalam can salaati alcasri, salaadii casr bay ka xabiseen. Macnaha hawshaa uu ku jiray iyo difaaca uu ku jiray ay ku xabiseen wey, xataa ixmarat ishamsu, ilaa qoraxdu ka guduudato, aw isfarat, ay ka cawlanto wey. Faqaala rasul lah wuxu uri sal allahu alayh wasalam: shaqaluunaa, wayna shuqliyeen, can salaati alwustaa bay naga shuqliyeen, salaat alcasri, salaadii casr. Mala allahu allaha buuxiyo ajwaafahum, caloolahooda iyo qubuurahum, qubuurtooda, naara naar allaha ka buuxiyo. Awxasha allahu, allaha ka buuxiyo, allah ku cubo oo ku riixo weeye, ajwaafahum, calooshooda iyo qubuurahum, qubuurtooda, naara naar allah ka buuxiye. Salaad alwustaa ayay naga mashquuliyeen saas maarta. وعن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما qaala wuxuu yihi: ictama nabiyu, nabiga ayaa caweysimay sala allahu alayhi wasalam oo salaadii cishihii buu dib u dhigay. Ictama waa caweysimay wey. Fakharaja, waa baxay Cumaru, Cumar baa baxo. Faqaala wuxuu yihi: asalaatu ya rasuula Allah, salaadii waa diyaar, waa diyaar ayuu yihi. Raqada annisaau wasibyaanu, caruurtii haweenkii way seexdeen. Haweenkii iyo caruurtii u yimid jameecaadka salaada inay wax ka tukadaan waa saxday, waa loloonayaan waay. Fakharaja, waa soo baxay nabigu, walxaal ra'su, madaxiisuna, yaqduru, uu dhidhibcahayo, biyo u kala dhibcayo uu ka soo qabaystay wey. Yaquulu, uu leeyahay: lawlaa an ashuqa calaa ummatii, ummadayda inaan dhiba haddaanan ka cabsanaynin, aw cala nisaai haddaanan ka cabsanaynin, la amartum bi hadihi salaad, salaadan iyada ah oo cishaha ah waxaan amri lahaa haadihi saacata, saacadan iyada, xilligan kada hadda aan joogno in la tukado salaada cishaha yaan amri lahaa. Laakiin arrintaa iyada ah waxay dhib ku tahay ummadayda, ay dhib ku tahay ilaa dadku maaragtay mid qof maanta o dhan shaqaynaya, qof maanta o dhan xamaalaya, qof daalan, qof maaragtay waayeela, qof ilmihii oo salaadii hore jamaacadka inuu ka qayb galo, intii oo dhan baa jirta. Marka haddayna dhib ku noqonaynin xilligan baan ka dhigi cishaha salaadeeda dib baan udhigi lahaa, waay dib ayaan udhigi lahaa. Yani cabsidaas ka cabsida darteed ayaan u joojiyey wey. Baabun fii shayin min makruuhaati salaati, wuxuu baab yahay shay kamida makruuhaadka salaad kamida soo kama shay oo salaada makruuhaadkeeda kamid a ayuu baab yahay wey. Can Caaisha radi allahu canha can nabiy sala allahu alay slam qal, nabigu wuxuu yihi: idaa uqiimat isalaatu, salaadu haddii la aqimo oo waxadara alcashaau, cashihiina uu yimaado, cishii cashadiina la keenaba, salaadii waa la aqimay, gurigaaga waa ka masaajid ku dhawa, cashadii baa lagu keenay, salaadiina waa la aqimay. Arrintaa hadday ku qabsato sidaad yeeli lahayd wey. Idaa uqiimat isalaatu, salaada haddii la aqimo, waxadara alcashaau, cashina waa, fabda-uu bilcashaai, cashada ku bilaaba. Salaadihii kale waa un la mid. Maxaa jira ruuxa waxa muhimada ahee hadda maarata laga hadlayo waxa weeyaan Ruuxa khushuucdiisii iyo maaragtay si u qaabili lahaa, si u qaabili lahaa oo salaadii uu qaabili lahaa, oo isagoo dib soo dhowrhayo oo maarata gugubanhayo oo salaada yaa kaa dhameeya leh uusan salaadii tukanina, salaada uu tukado isagoo raaxo ku jiro, salaadii macaansanhaya inuu salaada tukadaa la rabaa, ee isagoo degdegsanhayo oo maaragtay dib soo dhowrhaya inuusan salaadii tukanin. Marka wuxuu yihi: idaa uqiimat isalaatu waxadara alcashaau fabda-uu bilcashaai, cashadii ku bilaaba. Wa can ibni Cumarin naxwahu, Ibni Cumarna mid kanoo kaleeta ah ayaa isagana laga wariyayo uu wariyey wey. Walimuslimin can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tihi: samictu, waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam oo yaquulu leh: laa salaata bixadrati dacaami, salaadi ma jirto la tukadaa xadrati dacaam, meel raashin yaallo oo raashinkii la keenay in la tukado, lagu tukado yani cishihii la ama salaadii la tukado ma banaana wey. Laa salaata, salaadi ma jirto bixadrati dacaami, dacaam meel uu yaallo oo dadkii ay u hunguriyoodeen u hanqaltaagayan wey. Walxaal huwa yudaaficuhu alakbataani, ay reebahayaan, ay reebahayaan alakbataani, yudaaficuhu ay reebahayaan isaga alakbataani, labadii xunxumaa ay reebahayaan. Labada xun maxaa weye? Kaadidii iyo saxaradii wey. Oo kaadidii iyo saxaradii haddi qofku markii ay xanuujinhayaan wuu isku reebahayaa, isaga waa celinhayaa, ayana waa celinhayaan. Oo maxay ka celinhayaan? Inta salaadii khushuucdeedii iyo salaadii iyo wuxuu fali lahaa oo cibaadadii daacadii ahaa ayay ka reebahayaan. Salaadda waxay ka reebaysaa, yani akhbataanku maxay reebahayaan? Khushuucdii iyo salaadii maaragtay fadiiladeedii bay ka reebahayaan. Isaguna waa celinhayaayo inay soo baxaan buu reebahaya. Marka saas wey, laa salaata, salaadi ma jirto bixadrati dacaami walaa wahuwa yudaaficuhu ay reebreebahayaan oo isaga ay ka joojinayaan khushuucdii iyo salaada tukashadeedii alakbataani, labadii xunxumaa, saxaradii kaada ayaa loo wadaa, saxaradii kaadii ayaa loo wadaa. Waa la gaadhay waqtigee markaan kutuusina. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.